Qaar ka mida barasaabadii ka soo qayb galay kulanka xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee ka bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin kulankan ay wasaaradda arrimaha guduhu soo qabanqaabisay. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaan ka hadlo arrinkan maanta shirkan aynu ku jirno, runtii aad baan ugu faraxsannahay, khaasatan gobollada bariga oo ay muhim u tahay kulamada noocan oo kale in ummaddu ka wada hadasho waxa suuqa yaalla iyo maamulka oo isu dhan. Waxa weeyaan waxay keeni kartaa wada shaqayntay xoojinaysaa, waxay xoojinaysaa sidii wax loo wada qaban lahaa, waxay dhiiri gelinaysaa dadka jecel wanaagga iyo nabadda.
Kulankan waa kulan wanaagsan oo hindise wanaagsan ah in laysu keeno cuqaashii iyo salaadiintii, waayeelkii, dhallinyaradii, barasaabadii, taliyaashii bilayska, immigrationkii, yaana si ummaddu isku dhex gasho. Isdhexgalka bulshada waxyaabaha ugu wanaagsan waana waxyaabaha ummaddu markay isdhex gasho oo multicultural systemka ay dadku ku horumaraan. Dalalka horumara iminka waxay ku dhaqaaqeen waa dadkan kala duwan weeye. Dad meel keliya wadayaalo isku haybi meelna ma gaadhaan. Marka dadku inay isbartaan oo maaragtay aragtida isweydaarsadaan waxyaabaha ugu wanaagsan weeye runtii, waana hindise wanaagsan saan kuu sheegay. Waa aad baan runtii usoo dhaweynaya, waa tallaabo hore loo qaaday.
Si kastaba ahaatee, kulankan xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee sidan oo kale ah ee lagu qabto xarunta gobolka Togdheer. Sakariye Sheekh Maxamed Cabdi, Sakariye Jeylaani, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Burco.